Caruurey, Ciid Mubaarak! Farxad inaad ku ciideen ayaan idin rajeynayaa. Allaha idin xafida caruurey dhammaantiin. Fariida ayaa tihiin. Xasan Yare waa wiil yar caruurey. Aabbihii wuxuu ka codsaday inuu u soo iibiyo koofiyad cusub si uu u xidho maalinka ciidda. Aabbihiina wuxuu ku yidhi, haye aabe, aan kuu soo iibiye, maxaad iga ballan qaadi? Xasan Yare caruurey, aabbihii wuxuu ku yidhi, aabbo, salaada ciidda si wanaagsan ayaan u tukan doonaa, dadkana waan u dhoolla caddayn doonaa. Caruurey, markii ciiddii la gaadhay, Xasan Yare si qurux badan buu u labistay, dharkii ciidda ayuu xidhay, koofiyaddii aabbihii u keenayna wuu xidhay. Masaajidka ayuu u socdaa si uu u soo tukado salaadii ciidda, isagoo aad u faraxsan. Markuu masaajidkii soo galay Xasan, koofiyaddii ayuu iska bixiyey. Wuxuu ku fikiray marka uu sujuudayo inay ka dhici karto. Laakiin Xasan meel fiican koofiyaddii ma dhiganine, sijaayadihii lagu tukanayay ayuu iska dul saaray, waanu ka tegey. Caruurey, Xasan Yare salaadii markuu soo tukaday wuxuu damcay inuu soo qaato koofiyaddiisii, laakiin koofiyaddiisii wuu waayay caruurey. Xasan Yare wuu murugooday. Xasan Yare wuxuu lahaa laba walaal oo ka yaryar, Aamina iyo Maxamed. Aamina iyo Maxamed iyo Xasan hooyadii waxay la raadinayeen koofiyaddii ka luntay. Caruurey, Xasan Yare koofiyaddii wuu helay. Hadda kadib wuxuu ballan qaaday inaanu dayici doonin alaabtiisa ee uu meel fiican dhigan doono. Waa maalin ciideede, Xasan Yare farxaddiisii ayaa u soo noqotay mar hadduu koofiyaddiisii helay. Waxaanuu bilaabay inuu la qaybsado farxadda dadka. Waxaanu arkay asxaabtiisii isagoo ugu hambalyeynaya ciidda, koofiyaddiisii cusbeedna tusaya. Waxa u yimi saaxiibkii Cali oo isaguna wata koofiyadda Xasan oo kale. Halkii ayaa iyagoo faraxsan ku wada ciyaareen. Markay ciyaareenna way israaceen si ay xaqal ciid u soo uruursadaan, macmacaanna u soo cunaan. Caruurey, idinkana waxay idin leeyihiin, annaguna ciidne, idinkuna ciida. Farxad aynu ku wada ciidno.